Guddoomiye ku-xigeenka labaad matalaad uu matalayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kuma tegin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajacay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaa fiirisaan, nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda u socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadaan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba brotocolkiina inaa ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah Golaha Shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa, annaga nama matala. Waa mahadsantiin. Dastuurka kumeel gaarka ah waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley u soo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyar ka ah iyo meeyar la soo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gubernatorahaasi, I mean maayarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay, wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada uu horumarin lahaa oo berrito xisbigiisiiyo asagaba markay isu soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi uu u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejinta. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay. Shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya Lagama codayn karo. Run aan idiin sheegaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno. Aada umahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa guddiga arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ha aqriyo.